Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, guulaha ay gaareen Soomaalida, dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka federaalka oo meelo qaraar gaaray. Barnaamijka ayaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu haynaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo Daalibaan oo dowladda Turkiga ka codsatay in ay ka caawiso maamulka garoonka diyaaradaha ee Kaabul, xilli Daalibaan markii hore ay arrintaasi ka dhaga furaysanaysay. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada qaarkood iyo ciidanka TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga waddanka Itoobiya, iyada oo lagu soo waramayo dagaaladaasina in ay dhowr jiha leeyihiin, islamarkaana khasaare xooggan uu ka dhashay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan maanta, waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay weeraro culus kala kulmeen dhanka gobolka Amxaarada ciidanka federaalka iyo kuwa maamulka Amxaarada. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan isgarabsanaya ay doonayeen in ay ka eryaan ama ka saaraan ciidanka TPLF deegaano ay dhowaan gacanta ku dhigeen. Saraakiisha TPLF ayaa sheegaya inay iska caabinayaan ciidamada weerarka kusoo qaaday, waxaana ay tilmaameen in ay iyagu ka aqbali doonin inay dib uga laabtaan deegaanada ay ka qabsadeen Amxaarada. Sidoo kalena waxa ay wacad ku mareen in dagaalada ay sii wadi doonaan inta guule ay ka gaarayaan. Ciidanka federaalka Itoobiya oo iyaguna u muuqda dagaalkan inuu aad ugu daba dheeraaday ayaa kusii soconaya deegaano ay isleeyihiin waa aad uga awood badin kartaan ciidamada TPLF. Dagaalkuna waxa uu yahay mid soconaya. Dhanka Canfarta haddii aynu eegno, iyaguna dagaalada halkaasi sidoodii ayay uga soconayaan. Maalinba maalinta ka dambeysana dagaalka waxa u muuqanayaa mid iska sii cuslaanaya, walow dhanka federaalka waa dowladda federaalka ahe aanay guulo waaweyn dagaaladaasi ka keeneen. Dhinaca kalena dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay iska horimaadyada ka dhacay degmada lagu magacaabo Kiramu Woreda ee bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Iska horimaadyada ka dhacay bariga gobolka Waleega ayaa sababay in dad badan ay ka barakacaan guryahooda. 8,000 oo qof ayaa la sheegay in ay weerarkan ka dhacay magaalada Kiramu ay ku barakaceen. Dagaalada ka socda gobolka Oromiya ayaa si dhaqsi ah ugu sii fidaya guud ahaan deegaankaasi, waxaana laga cabsi qabaa inay colaadu kusii fido. Dhinaca kalena markii aynu eegno jabhadda Oromiya, waxa ay sheegaysaa inay howlgal ballaaran ka wado gobolka Guji Waleega iyo inta badan deegaanka Oromiya. Ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Ola ayaa dagaalkan waxa uu ku dhex marayaa qeybo ka mid ah gobolada deegaanka Oromiya. Hogaamiyaha ciidanka xoreynta Oromiya Jaal Maro ayaa sheegay inay ciidamadoodu gacanta ku hayaan meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladda dhexe ayaa ururkan waxay u aqoonsan yihiin in ay yihiin argagixiso, waxaana dowladdu ay sheegaysaa in dagaaladaasi ay xoogga saarayaan gobolada Itoobiya. Markan waxaa ka soconaya dagaalo dhowr jiha ah, iyada oo dowladda federaalkana markan ay dareemayso cadaadis aad u xoogan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaaladii dhex maray Canfarta iyo Soomaalidana waxa uu ahaa mid dhowr jiho ee ka dhacay, ilaa haatanna lasoo sheegayo isaga oo sababay khasaare badan. Soomaalida waxa ay qabsadeen dhinaca Candhuufo dhowr tuulo, waxaa ka mid ah Roto, Trina ilaa iyo Birta Dheer, waxaana wax yar u jiraan magaalada Cadhayti oo ciidamada Canfartu bilo ka hor ay qabsadeen. Dhinaca Garbe Ciisena kaabiga ayaa loo saaran yahay ciidamada Soomaalida. Waxaa lagu wadaa in ay durbaba maamulaan guud ahaan dhulka Canfartu qabsatay bilo ka hor. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay dhacay labada dhinac waxaa soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Muuqaalo badan oo muujinaya khasaaraha dagaalkan ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Markii aynu eegno dagaaladan Soomaalida sida ay hadda u dagaalamayaan aad ayay uga duwan tahay dagaaladii hore ee ay geli jireen, waxaana u muuqataa in markan Soomaalidu ay dejisteen xeelad dagaal oo ka duwan kuwii lagu yaqaanay, waxaana ay kusii socdaan inay dhulkooda dib usoo xoreystaan, weliba dhulal kale ay gacanta ku dhigaan.
Canfarta ayaa aada u amakaagsan, ciidamo iyo maleeshiyaadba waa ay soo urursadeen, hase ahaatee waxa ay ka hortegi layihiin ciidamada Soomaalida oo kuwii dowlad deegaanka iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee hubka qaatayba ay isgarabsanayaan. Waxaana taasi ay keenaysaa in ay sii siqdaan oo ay sii cararaan ciidamada Canfarta oo marar badan dad Soomaaliyeed ee ku gumaaday deegaanadooda, weerar ay soo qaadeen, dhacay hantidoodii, sidoo kalena la wareegay meelo badan oo dadka Soomaalida ay lahaayeen, haweenkii qaarkood dilay, kuwa kufsaday, kuwana ilaa iyo hadda la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen amaba ay la aadeen ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba xaaladaha guud ee wadanka Itoobiya, daawadayaasha qiimaha naga mudano, waxay kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Ururka Taalibaan ayaa dowladda Turkiga waxa ay ka codsadeen in ay ka caawiyaan sidii ay u maamuli lahaayeen garoonka diyaaradaha Kaabul. Taalibaan ayaa weydiisatay Turkiga kaalmo farsamo si ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul kadib markii ay baxeen ciidamada shisheeye, laakiin waxa ay ku adkeysanayaan in militariga Ankara ay sidoo kale si buuxda uga baxaan Afghanistan dhammaadka bisha Agosto. Laba sargaal oo Turki ah ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ah ee Reuters. Codsiga shuruudaha leh oo ay soo jeediyeen Taalibaan oo dib ugu soo noqday awoodda Afghanistan 20 sano kadib markii laga saaray kadib duulaankii Maraykanka, wuxuu Ankara ku noqonayaa go'aan adag oo ku saabsan in la aqbalo shaqo halis ah, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha la hadlay wakaaladda Reuters. Xaqiijinta badqabka shaqaalaha iyada oo aysan joogin ciidanka Turkiga waa shaqo halis ah, ayuu yiri sargaalka magaciisa diiday in la shaaciyo. Waxaana intaasi uu ku daray in wadahadalada lala yeelanayo Taalibaan ee arrintan ay yihiin kuwa socda, islamarkaasna diyaargarowgii bixitaanka ciidamada Turkiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Caadi ahaan ma cadda in Turkiga uu ogolaan doono in uu kaalmo bixiyo haddii ciidamadiisu aysan u joogin halkaasi inay sugaan ammaanka farsamayaqaanada Turkiga ah ee hawshaasi qabanaya, laakiin waxa keliya ee la hubo ayaa ah in garoonka diyaaradaha Kaabuul uu marin muhiima u yahay dalkaasi aan xeebta lahayn, uuna sidoo kale yahay meesha kaalmooyinka bini'aadanimada looga soo dejinayo shacabka dalkaasi ee ku dhowaad 40-ka sano dagaalada la daalaadhacayay. Dowladda Turkiga ayaa markii hore, ka hor inta aysan Taalibaan guud ahaan waddankaasi qabsan, waxa ay dooneysay in ay ciidamadeedu maamulaan magaalada Kaabuul. Sababtu waxa ay tahay dowladda Turkiga waxa ay qorsheynaysay ama ay u haysatay in ciidamada wadanka Afghanistan iyo dowladdabu ay iyagu maaragta sii shaqeyn doonaan, laakiinse wadaxaajood ay la geli doonto dowladda ururka Taalibaan. Balse wax walba ayaa isbedelay markii ciidamada Taalibaan ayba gacantii ku dhigeen magaalada caasimadda ee Kaabuul. Turkigana taasi darteed waxa uu go'aansaday in aanu ciidamadiisu sii joogin magaalada Kaabuul, gaar ahaan garoonkaasi oo markii horeba qorshaha sidaasi ahaa. Taas beddelkeedna waxa ay halis ku noqon doontaa haddii ciidamada Turkiga loo ogolaan waayo oo Taalibaan ay ogolaan waayaan in garoonkaasi ay joogaan, in gebi ahaanba garoonkaasi uu xirmo oo aanay wax shaqa ah ka socon, taas oo halis ku ah guud ahaan dadka reer Afghanistan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya, daawadayaal, Markhaati TV, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.